Huray ee sharaftaa keenay uu ixtiraamana wuu ku mahadsan yahay 100%. Luuqadda uu ku hadlayna waa sax, taasaanu anagu u dirsannay. Ninkii Ingiriiska u dabadhaqaya iyo ninkii tuurta saaraya iyo ninkii u heesaya oday ku taallaa. Inaannu afka dowladda Soomaaliya ku hadallo haddii aanay jirin dowlad Soomaaliyeed maanta UK wax tiraahdana aanu nidhaahno mowqafkiina caddeeyana waa raganimo. Abidkayba dayr baan ahaa daafaco adag, diintiiyo dalkaygaan waqay diirad ku hayaa. Danbay noqotay maantana inaan koro darbaankii SSC inay afka ummadda Soomaaliyeed ku hadasho, cadow kasta iyo Ingiriiskana ay yac ka tidhaahdo, annagoo ku xisaabtamayna awooddeenna iyo ta Ilaahay iyo waxaanu aaminsannahay oo ah sharafteennu inaanay beec ahayn haddaannu gaajo u dhimanayno. War ninkaasi wuu nagu matelaa, waanu ku wadanaaye, yaan lagu mashquulin. Qodobka saddexaad waxaan tegayaa Suldaan Maxamuud Guuleed hadalkiisii iyo maxaa suurtagal ah Habar Jeclo nabad iyo colaad. Marka hore, hadda saacaddan aan idinla hadlayo oo 12-ka habeennimo ku dhow, dhaqdhaqaaq weyn baa ka jira jiidda Buuhoodle, Xadhanka area. Waxaan rajaynaya nimankaa duulaankaa inay jabaan. Halkaa aan qodob dhex geliyo. Hadda ka hor baan maalintii ay Gacan Libaax galeen ee askarta ay laayeen nimankii Garxajis baan waxaan u baqay Hargeysa. Markaasaan waxaan war Hargeysa yaan laga qaxin, Laascaanood baa laga qaxay oo aburburiseen, Hargeysana ha ku darinina. Dad badan baa waxay ii soo qoreen subscribe-kan kaala laabanaynaa. Maba lihi subscribe, maxaad ila laabataa? Anu maanaa ku weydiisay subscribe. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo meel la yidhahda Ceel Afweyn oo sanad walba dadka lagu dhaarayo, haddana dhiiggu uu sida u soconayo. Nimankaa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, niman yahow, waxaan idinka baqayaa inuu dhulgariir idinku dhaco. Waxaad ku cayaaraysaana waa Ilaahay kitaabkiisii subxaanahu wa tacaala. Maalin kasta kitaab baa gacanta gelinaysaan, kadba waa isdilaysaan. Qolana guuri mayse, Ilaahayna ka xishooda, ummaddana ka xishooda, xabaddana joojiya. Suldaan Maxamuud Guuleed baan u imanayaa. Ee suldaanku marka ugu horreysa yaan khalad la fahmin. Suldaanku weli waxaa socota turjumaaddii shirkii Habar Jeclo ay Burco ku qabsadeen. Shirkaasi walow af Soomaali lagu hadlay, Habar Jeclo iyadaan cidna u maqnayn ay isu yimaadeen, weli shirkaas wixii ka soo baxay waa la turjumi la'yahay. Anigu laakiin maalintii ugu horreysay baan waxaan saaray tarjumaaddii saxda ahayd, oo waxay ahayd tarjumaaddaasi meeshaa waxaa isugu timi askartii Muuse Biixi. Ninkii suldaanka guud lagu sheegay, anigu janan iyo koreyl waxaan ugu yeedho garan maayo. Habar Jecloy fadhiga ka kaca, calankii tawxiidka lahaabaa la tuuray, ninka qarannimadiina diida dila. Niman Habar Yoonis ee Garxajisaba waxay sameeyeen intay wixii fahmi waayeen ba waxay war heedha aan qurxinno, waxaan aan idhaahno reerkii nabad bay ku baaqeen, nabadda halala qaato. Iyagababa xaal loo qabsaday. Golojoog weliba nin qaadwala aan sirbu ahaan jiro hadda, laakiin suldaan sheeganaya oo waxa nimankaa fasahaadiyaya baa intuu bur weyn soo qaatay Hargeysa intuu yimi wuxuu yidhi suldaankayga guud baa isoo diray, haddaan raaligelin laga bixin annagu suldaanka guud ee Garxajis baanu sugaynaa. Suldaan Daa'uud wiilkii raayta tookarka ahaa ee kaatimada badan watee maalina tuutaha loo gelinayay, maalina lahaa kaalay fagaraha khayradda ka heesa oo ciidanka guubaabi. Ninkii yidhaahda nabad bay nimankay qaateen, baxaal baa loo qabsaday. Tanaa waxay kaliftay marka shirku wuu isku huursanaayo ina Kaahin baa guddoomiyey iyo Cali Mareexaane inuu Suldaan Maxamuud intuu bannaanka u soo baxo uu is yidhaahdo bal waxay dadku gartaan u sheeg. Laakiin baarlamaankii Shariif baa 550-kiiba waxay yidhaahdeen markii jabhadda lagu soo doortay waxay yidhaahdeen dalku shareecadu qaatay. Xasan Daahir Aweys baa waxaa la weydiiyey maxaa dowladda iyo baarlamaanka ku diiday hadday shareecada qaateen? Wuxuu yidhi shareecadu way fiicantay, wax la diida maahe, laakiin meeshay leedahay miidiin sheega haa. Sayu masfin Baa guddoomiyey buu yidhi, saxeexay in shareecada la qaato. Seyoum Mesfin waa wasiirka arrimaha dibadda ee uu dili jiray ninka la yidhaahdo isha Abiy Axmed dili jiray, dagaalka dhow ku dhiman jiray. Wasiirka arrimaha dibadda ninka Soomaali dullaystay, Seyoum Mesfin, ninkaasaa saxeexay buu yidhi. Marka anaga iyo ninkaas shareeco ma nihin. Shirkaas meeshuu la'aa baan idiin sheegayaa. Marka shirkaas iyo ceebta ka dhacday baan idiin sheegayaa. Shirkaasi nimankii Habar Jecle waa isu yimaadeen, suldaan, wadaad, caaqil, siyaasi. Wixii khasaare dhacay 9kii bilood, wixii Laascanood ka dhacayay oo iyagu ay garhwadeenka ka ahaayeen, oo iyagu ay dacminayeen, oo iyagu ay ciidanka u ahaayeen, oo iyagu ay amarka bixinayeen, laguma xusin meel ah. Mas-uuliyaddaas oo annaka iyaga noogu qoran, Habar Jeclo noogu qoran, mana qaadan, iskamana beriyeelin. Ilain shirka noocaas oo kale ah marka la qabanayo, horena waan uga hadlay, ummaddaas markay isu imanayso, Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waidaa qultum facdiluu, laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa aw macruufin aw islaaxun bayna annaas." Maxaa ka soo baxay shirka fersi? Waxaa ka soo baxay qarannimada Somaliland. Ereygaasaa ku dhawaaqis dagaal ah. Ereygaasi waa ku dhawaaqis dagaal. Qof kastoo SSC ana waxaa waajib ku ah qof kasta oo Habar Jecla ah oo fakarkaa aaminsan halka uu ku arko inuu ku dilo. Limaada? Maxaan saa u leeyahay? Sidaa waxaan u leeyahay, qarankani waa qarankana laku halaagay, waa ka dhiiggeenna iyo dhulkeennaba lagu bannaystay. Ha la maqlo, jamaahiirtuna ha maqasho, Habar Jeclana ha maqasho. Annagu Isaaq kale waxba nagama gelin, Ciidagalaan wax naga gelin, Garxajis baan wax naga gelin, Awal baan wax naga gelin, Gadabiirsay Ciisaan wax naga gelin. Qof kasta oo Habar Jecla ah oo aaminsan qaran Somaliland in la yidhahdaa waa cadowgeenna. Maxaan saa u leeyahay? War qarankii Soomaaliya ma la dagaalanteen idinku? Ma ku faanteenoo taariikhda qura oo aad leedihiin ma tahay? Ma tiraahdaan hadda waxaana laka goynayaa qarankii aanu duminay, waxaanaan idinla lahayn oo aanaan idinkula heshiin oo aanan waxba idinku darsan oo aad nagu dullayseen oo jaahilkayagii iyo jaajuuskayagii ku shaqaalaysiiseen oo aqoon-yahankaygii ku disheen oo kii qiimaha lahaa dalka uu uga qaxay oo kii garashada lahaa waxba aan la weydiinayn? Waad dhegaysateen Doctor Obsiye. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, war kolley haddaad wasaare qoranaysaan oo aad xukuumadda wax ku magacaabaysaan, dadka macquulka ma xulataan? Ma rabna, bay yidheen, dadka macquulka ah kuwaasaan xulanaynaa, ujeeddadu ay tahay idinku dilaynaa. Habar Jeclo halkaa maahmaah baan dhex gelinayaa. Dowladdii Farmaajo markay cirka maraysay oo hawadaa maraysay oo ciidanka xoogga dalka ee la arkay dhismaha uu ku socdo iyo sida ay dhallinyarada u xiiseynayaan, nin baa halka nagaga tegay oo wuxuu tegay Beled Xaawo. Nin baa halka nagaga tegey oo wuxuu tegay Beled Xaawo. Markuu Beled Xaawo tegey, waatay ciidamo badani joogeen xadka Kenya oo aynu Kenya ishaynay. Wuxuu yidhi, dukaan baan fadhiisanaa. Dukaankaa waxay yimaadeen niman dhallinyaro ah oo gaadhi wata oo lix ah, wiil yar oo dhuuban oo dhex yar oo halkaa ruugaa baastoolada ugu xidhan tahay baa taliya oo ah. Khaayadaha ma fadhiistaan, dadka lama sheekaystaan. In baan weydiiyey, wuhi, wiilkaa yar mataqaanaa ruuga ay baastoolada ugu xidhan tahaa? Waa Ciidagale, Hargeysu ka yimi, buu yidhi. Maalintaa markii la arkay in dowlad Soomaaliyeed ay soo laabanayso oo ay xaqiiqo tahay, baa waxa shiray Mudulood. Shirkaas saddex madaxweynaha ka qayb galay. Allah u naxariisto, Cali Mahdi Maxamed baa guddoominayay shirkaas. Cali Mahdi wuxuu yidhi, qaran aan ahayn qaranka Mudulood lama aqbali karo. Mudulood baa qarana, buu yidhi, iskiisuu qaran u yahay. Halkaasaa kor looga qaaday, Hiraab baa la gaadhsiiyey. Unukaala guruub bay dhashay. Qarankii Soomaaliya waa la liqay. Xamar maanta waddaday ku socotana waa aragtaan. Annagu waxaanu aqbalaynaa qaran Habar Jeclo la yidhahda oo aanu derisnahay, ilaa cidinoo bedeli mayse. Nin la odhan jiray Tiicaay oo ka talin jiray magaalada la yidhahdo Cadaado oo Ximan iyo Xeeb maamulka la odhan jiray baa wuxuu yidhi, oday baan la kulmay, buu yidhi, Hermuduga halkaasu koodhku waa daloolaa, buu yidhi, shaarkuna waa daloolaa, buu yidhi, qori. Waxaan ku yidhi, adeerow, maad nabadda ka shaqaysid oo qorigan iska dhigtid? Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, adeer, Ilaahay hadduu nabad ila doonay, darisku iga bedeli lahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadduu Ilaahay nabad ila doonay, buu yidhi, adeer, darisku iga bedeli lahaa. Ka soo gudub. Waxaan ku idhi, buu yidhi, adeer, saas maahe, Ilaahay nimuu garaacayo bugtiisa cidina ma maqasho. Habar Jeclo annaga cidinoo bedeli mayso, ficlanna ma aanaan dooran deris inaan la noqonno, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qadaray. Qaran Habar Jecle la yidhaahdo oo nala derisa waa aqbalaynaa. Nimanku waa dhuldayno, weliba haddaanu doonno waxaan odhanaynaa dhulka inteebaa idinku filan oo xaggee rabtaan inaynu xadkeenu noqdo. Haddaad Soomaalinimadii diiddeen, walaalnimadii diiddeen, qarannimadii diiddeen, derisnimo aan ahaana iyo dad walaala ah, qaran iyo waxaa rabtaan meeshana ku sheegto oo dhulkana meesha inoo dhaxaynaysa idinku weliba sheega. Laakiin qaran Somaliland wax la yidhaahdo inta ay Habar Jeclo ka hadlayso waa cadow. Wada xaajood baan suurtagal ahayn, nabad baan suurtagal ahayn, wada hadal baan suurtagal ahayn. Intaa ninkii wax ka bedelayow waa bannaankaad iman doontaa. Suldaanka marka waxaan ku dhahda inaan ku suldaanka, Suldaan Guulada, waxaan rabaa inaan ku dhahdo: Suldaan, shirkiinnu Ilaahayna wuu ka fogaaday, sharaftiinnina meel buu uga dhacay. Maxaa yeelay waxaad ka hadasheen Buqdharkayn, Buqdharkayn baad ka hadasheen idinkoo la og yahay. Suldaan Maxamed Guuleed baan wax yar ku noqonaya. Suldaanku anugoo hor fadhiistay oo muxaadaran ka dhegaystay meesha la yidhaahdo Lascaanood buu noogu yimi, mise jaamaca Rabaha xifdiyo, niman jeclay buu ahaa. 9kii bilood wixii dhacayay ee Lascaanood ku dhacayay ee Habar Jeclo ay ka aamusnayd, hal habeen qalbigayga Suldaan Maxamed Guuleed kama bixin. Laakiin markaan ogaaday inuu ka mid yahay qolada uu Muuse Biixi iskarogada ku wado oo maalina uu keenayo Caynabo, maalina uu Hargeysa qadada ugu samaynayo, baan waxaan ogaaday inay diinta iyo aqoontu tahay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu doonana uu siiyo, qofkuu doonana uu ka qaado, qofkuu doonana ku hibeeyo, qofkuu doonana ku caajisiyo. Maxaa yeelay Suldaan Maxamuud Guuleed taariikhdiisu ma dhoweyn, almost 30 sano wax ku yar buu suldaan yahay. Kaanaka adigu markaad hor fadhiisatid waa Sheekh Mustafa oo suldaan ah, laakiin dee maxaan idhahdaa, Habar Jeclo unbuu noqday, soo ma? Haddaanu Habar Jeclo noqon, dee wixii dhacay waxbuu ka odhan lahaa. Haddaanu Habar Jeclo noqon, wixii dhacayay wuxuunbuu ka odhan lahaa. Buur Madow ninka la idhaahdo oo isdabreeyo oo iska hor yimaada maantii maalintuu qiilinaya saaka wuxuu yidhi halkii unbaa laysugi baan ka hadlay buu, waddadaydii unbaa lagu soo dhacay buu yidhi. Marka waxaan rabaa Maxamuud Gul inaan weydiiyo, intaan la isku dhiman oo la kala dhiman, maxaad u aamusnayd? Waan tuhunsanahay Maxamuud Guuleed ma aha nin laaluush qaata, ma aha nin la biilo, laakiin waxaa isweydiin mudan muxuu la aamusnaa dadku intay isu noolaayeen? Maxaad u odhan weydeen Laas?